Laascaanood aan dhehe, weliba xuduudda u dhexeyso SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland, ciidamo nabad ilaalin ah oo ka socda Qaramada Midoobay, gaar ahaan Midowga Africa, ATMIS. Haddaba maanta waxaa arrintaas ka jawaabay ATMIS, iyagoo sheegay in halkaasi wax argagixisaa aysan ku nooleen halkaas. Marka waxaa ka baxay hadalkii ahaa Somaliland ay dhahayeen waxaan la dagaalayna argagixiso, goobtaas waxaa kusugan argagixiso, halkaasi way ka baxday. ATMISna waxay leeyihiin halkaasi wax ciidan oo ku saabsan nimankii aan wada diriirinay kuma sugna. Falanqeyn kooban ayaan ku samayn doonaa. Sidoo kale maanta waxaa mataqaana Laascaanood si weyn lagu soo dhaweeyey Cabdullaahi Balwaan oo dood garanayseen oo qalas ahaa, in badanna dadkii difaacayay mataqaana SSC Khaatumo ka mid ahaa. Waxaa kaloo barnaamijkeena qayb ka noqon doona dagaaladii ugu dambeeyey ee ka soconayo dhulkaas shabaabka lagula dagaalayay iyo guulaha laga gaaray, iyadoo barnaamijka uusan ka marnayn Dhuusamareeb iyo wixii habeen dhibid ka dhacay oo weli hadaleynteeda aad ay u taagan tahay, iyo arrintii Sheegow oo iyadana mataqana mar kale soo noqotay oo beeshii Jareerweyne ee aad ay u cabanayaan, waxyaaba badanna kasoo kordhay. Barnaamijkan waxay la falanqeyn doono saaxiibkay Gooni oo arrimahan si weyn oola socdo. Gooni, marka hore soo dhawow. Waa arkaysay ATMIS hadalkeeda ay maanta ay sheegeen. Marka hadalkii kasoo yeeray maanta iyo hadalkii horey Somaliland dhowr jeer uga celcelinaysay ee lahaayeen argixisaan la diririna.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta shalay barteena waxaan ku sheegnay in ATMIS la geyn doono deegaanada ACC, gaar ahaan gobolka Sool oo ay isku haystaan ciidamada Somaliland iyo kuwa ACC, inta udhexeysa Guumeys iyo Oogna la dhex dhigi doono. Arrintaasoo laisku soo hadal qaaday, laakiin AMISOM isla xalay way ka jawaabeen, ama ATMIS qolada loo yaqaano, ayagoo sheegay in gobolka Sool aysan argagixiso joogin. Arrintaa marka waxay daba socotaa hadalkii Muuse Biixi hadda kahor oo sheego ahaa argagixiso ilaa 600 iyo Fu'aad Shongole oo ku sugan gobolka Sool. Arrintii meesha ka baxday. Marka ATMIS waxay dhaheen anagu meesha Shabaab joogo keliyaan tagnaa, oo meel Shabaab aan joogin sabab aan u tagno ma jirto. Waxaan kaloo ugu baaqayna dhaheen dagaal ka socdo gobolka Sool in la joojiyo, oo labada qolo markaasi isku mar walba isku dagaalayso inay iska daayaan dagaalka. Marka Muuse Biixi wuxuu ku fashilmay hadaladii brobagandada ahayd oo SSC Khaatumo ku suurad xumeynayay, isagoo ugu dambeyntiina arrintaasi aada markaasi loo hadalhayay. Marka waxaa dhici karto hadalkan inuu saameyn weyn ku yeesho, oo waxaa laleeyahay Muuse qorshihiis waxaa inuu gobolka Sool ku duulo, ciidamada faraha badan oo keensadana markaas oo ku qaado. Marka waxaa dhici karto in duqeyntii iyo dagaaladii Laascaanood ka jiray inuu ka geysto Guumeys iyo meelo kale, ugu dambeynna oo ku fashilmo, ayadoo wararka qaarna ay sheegayaan in Muuse maalmaha soo socdo dagaal weyn oo geli doono. Marka dhibaatada ugu badan waxay tahay oo Muuse Biixi Cabdi uu sheegayo ama uu leeyahay dagaalkaani ma dhammaanayo, waxaa waaye waa inuu dagaal uun galaa oo gobolka Sool dib ugu laabtaa, maadaama bishii Agost 25-keeda laga soo saaray oo laga guuleystay. In uu hadda wuxuu rabaa in dib markaasi dagaalka u abaabulo. Abaabulkaasna waxay noqon kartaa inuu markaasi dagaal qaado. Laakiin hadalka nimanka la yihahda ATMIS wuxuu fashilinayaa Muuse Biixi hadalkiisa ahaa in argagixiso ay joogto gobolka Sool. Ceeb ayaana ka raacday. Haddana waxaaba dhihi karnaaba Muuse mardamba wuxuu ku hadla ma yaqaan.
Somaliland waxay soo wadaa duulaan. Waqti bay qaadatay, sanad bay qaadantaa, 2 sana qaadan doontaa. Ma inta Muuse Biixi ka baxayaa la sugayaa mise ka hor bay mataqaana isku dayaan inay wax uun sameeyaan?
Horta Somaliland waa run, dagaal ay soo wadaa oo muddooyinka lasoo dhaafay dagaal iyo abaabul dagaala jiray. Laakiin dadka waxay leeyihin haddii lacalla Muuse dagaal uu qaadayo, 2da bilood intaan la aqoonsanay SSC Khaatumo ka hor ayaa u fiicneed.
yaa u fiicnaa
Sababta markaa lama aqoonsana, haddii lacalla gudaha ku laaban lahaayeen SSC Khaatumo aqoonsigeeda muran ayuu geli lahaa. Laakiin hadda maamulkii la aqoonsaday.
Hadda waxay ka dhigantay inaad Soomaali weyn ku duushay.
Hadda saas waa meel dowladdu ay ka taliso, calanka Soomaaliya ka taagan yahay, oo markaasi maamulkeeda ka shaqeynayo, oo mushaaraadka ciidamada ayaga siiyaan, inaad ku xadgudubtay noqonaysaa. Arrintaa marka waxay keeni doontaa fashil iyo ceeb. Muuse Biixi Cabdi Nuxor waa dagaal inuu markaasi qaado. Dagaalkaasna waxaa dhici karto in fashil ku imaado. Laakiin waxaa la leeyahay 2da bilood lasoo dhaafay abaabulkii iyo diyaargarowgii weli wuu jiraa. Waxaa leeyihiin in markaasi dagaal uu galo ayuu rabaa.
Waad mahadsan tahay. Kahin waxaa la sheegay ilaa inuu ku sugan yahay Caynaba oo uu doonayo halkaas abaabul ciidan weli uu ka wado.
Inuu Kasoo wado.
Inuu ka wado, iyadoo mataqaana la doonayo in golaha guurta looga yeero oo mataqaana lala xisaabtamo wixii ka dhacay.
Wasiirkahan Waa sax, wasiirkahan wuxuu diiday inuu hortago golaha guurtida.
Waana diidan yahay weli.
Su-aalaad fara badan laga weydiiyey gobolka Sool wixii ka dhacay.
Fashilka SSC Khaatumo ee markaas dagaalka lala galay lagu fashilo waxa keenay in la weydiiyaa la rabay. Ciidamadii la qabsaday iyo maxaa la maxaabiistii, hubkii lala wareegay, waxaas oo dhan sida ku dhacda la rabay in baarlamaanka laga horweydiiyo. Laakiin asagu wuu diiday, wuxuuna sheegay inuu baarlamaan hortegi doonin, jiidii hore dagaalkana uu ku sugan yahay, jihaadna uu ku jiro, wixii jihaadkaas ka dambeeyana markaas kadib lala xisaabtami karo. Laakiin hadda inuusan tegin ayuu sheegay, wuxuuna ka goosaystaa Muuse Biixi Cabdi, iyadoo arrintaasna keenayso in markaasi fashil kale oo noqon doono ama baarlamaanka go-aan intay qaataan ay xil ka qaadi doonaan sida wararku ay sheegayaan, ama inay inta iska aamusaan oo sida loo haystay horay lahaystayaal waxay u ahayeen Muuse Biixi Cabdi in loo sii haysto ayay noqonaysaa. Waa run, Ceynaba muddo fara badan ku sugan yahay, marna oogoo tagaa, marna Ceynaba ku laabtaa. Muuse Biixin waxaa dhaqaalo badan waxaa looga qaadaa in jiida hore dagaalka oo lagu jiro, inuu dagaalka inuu socdo, in Guumeys iyo meelo badan la qabsaday iyo Goori, meelo fara badan, Jid Baale meesha la yidhaha, in dagaalka ciidamada ka galeen, waxyaaba badana loo sheegaa Muuse.
In dagaalka socdo oo gudaha loo galay. Maaweyla lagu hayaa.
Marka madadaaladas dadka madadaalinaha dhaqaalaha ku cunaya ayuu kamid yahay, maadaama asagu doorashadii in madaxweynaha ninkan u tartamayo oo xisbiga Kulmiya inuu noqdo oo ku fashilmay, qorshooyin kale oo Muuse dhaqaalihiis ku burburin karo ayuu bilaabay, oo ah in markaas jidda hore dagaalka uu joogo, wax al wixii saanad military, wixii dhaqaale, wixii oo lacaga in asaga lasoo marsiiyo ayay noqotay, Bidhaan.
Maanta waxaan arkaynay Balwan oo lasoo dhaweynayo, Kabtan baa soo socdo. Gooni ma tegi doonaa?
Horta waa la yaab, waan tegayna, anagu waan tegayna, anigi January insha Allah waan tega.
Si fiican.
Laakiin waxaa mataqaanaa bundooyinka lasoo dhaafay dadka Bakayla ugu horreeyey wuu tegay, waxaa tegay hadda ninkan Xuseen yarka la dhihi jira oo isagana Shib iska dheh, Shib iska dhaha tegay gobolka Sool.
Sax. Shib iska dheh. Si fiican. Xuseen Soomaali.
Hadda Xuseen Soomaali. Hadda waxaa maanta tegay ninka la hayo Balwaan, arkayna soo calankiisii haya.
Si fiican.
Qof kasta oo dulmiga Somaliland diidanaa wuu tegi doonaa. Bidhaan baa Allah ka dhigay, Laascaanood waa laga sugaa.
Si fiican. Aada weyn.
Marka waa arki doonaa wix kasoo kordho. Dadku damaashada ku jiraan, xataa waxaa leeyahay gobolada ama Guumeys xataa inuu tago ayaa laga yaaba Balwaan. Waxaa laleeyahay dagaalka jiida hore dagaalka iyo ciidamada si ugu jiraa aaga ayuu rabaa inuu soo arko.
Shib iska dheh. Aada weyn. Arrintii Dhuusamareeb way isbedeshay oo weji kale yeelatay. Raggii la laayay maxaa kasoo cusboonaaday, iyadoon ogey maalin shalay suuq inuu xirnaa, maalin la joojiyey, dadkii loogu baaqay inay isdejiyaan?
Horta dagaalku wuu dhacay oo dagaalka laba beel ay u dhexeeyay oo ka kala tirsan beesha Ceer iyo beesha Saleebaan. Laakiin dagaalkii reemiiga dagaal kale oo Shabaab ayaa ku hoos qarsoona.
Ko.
Shabaabku waxay sameeyaan markay laba qol isku dhiftaan, intay laba qol isdagaalayso dadka ayay kala dilaan, saraakiisha ama mas-uuliyiinta kala dilaan si dagaalka usii xoogeysto. Hadda ka hor waxay sameeyeen beelaha Xawaale Mursado oo Maxaas ku wada sugan ayaa beesha Mursado usoo adeegsadeen in markaasi la dilo, Xawaale wax laga dilo. Qola nin beesha Mursado ka tirsan nin Xawaale dilay, kadibna dagaalaa meesha ka dhacay, afar qofood ku dhaawacantay. Cali Jeete iyo Jacfar soo kala dhex gala, waxaa la arrintan nimanka Shabaab ka shaqeynaya, ninkii ninka dilay oo beesha Mursado u dhasha hala keeno, maxkamadan saaranaynaa, afarta qofna aan soo daaweysano, dagaalkana aan joojino.
Sax.
Mees marka beesha Mursado wax ku dilayso ayada ma lahan, waa Maxaas oo dhul Xawaadlo waay. Dee marka nimankana ka dhex shaqeysanaya labadaas oo ku fashilmeen inay isku dhiftaan, Abgaal u tageen, Abgaal isku direen, niman yidhaha Cabdulla Carooni iyo Agoonyar isku direen oo had ka horna isdagaalay, laba iyo laba ka kala dileen, dhag waa isku bilaabeen.
Sax.
Dadka waxay dareemayaan haddii qoladan laba laga dilay, kuwaana 2 saac 3 saacood kadib qoladan kale laba laga dilay, qoladaas dishay waa sooma wayna aarsadeen.
Sax sax weyaa.
Sidii marku socotay baashi ay ku Abgaal ku bilaabatay, Abgaal 1000 nin oo ciidan la dhex geeyey, dagaalku wuu joogsaday. Hadda waxay ka dhex bilaabeen Habargidir. Marka Habargidir ka dhex bilaabatay, Salawaan Ceer baashi dhagta isku hayay oo dhul daaqsan iyo reemiyaas haystay, tiyay ka faa'iidaysteen. Waxay habeen hore dileen marka laba nin oo markaas ganacsataa magaalada Dhuusamareeb laga yaqaan oo dadka caan ah ayaa markaas labadiiba way dileen.
Ganacsataa. Si fiican.
Waxay dhaheen marka waxaa idinka dishay nimanka la Ceer idinka dilay, Mahad Salaad ciidamo meesha geeyaa dilay. Arrintii marka baaritaan dib loo ogaado, Qoorqoor iyo Mahad Salaad soocay, waxay ogaadeen in arrintan Shabaabka ku dhex jireen, laga faa'iidaysanayo.
Laga faa'iideysanayo.
Waxay marka go-aan ku gaareen in dadka maxaa la dilay nimankan la baadigoobo, haddii la heli waayo Shabaabka u galeenna saas layska daaya, laakiin arrinta la xaliyo. Dadkii waatay banaanbax dhacay oo laisku yimiday beelaha Saleebaan iyo Ceer, waxay dhaheen dagaalka ma sii wadi karno, waxyaabaa ilaa reemiga hala tago, guddi ha loo saaro, guddiga ha loo saaray. Dagaalka marka hadda inuu joogsaday, laakiin nimankaan mar walba ku lug leeyihiin way jirtaa, oo waxay rabaan ayaga dagaalka soo u qaboobo inay mar walba beelaha isku dhiftaan si dagaalka uu fashilo.
Laakiin suldaanka ama aan dhahay ugaaska reer Xaaji Saleebaan shalay wuxuu sheegay inay wax tilaabo qaadi karin, isla markaasna intan baashan lagu reebo.
Haame saas waa dagaalka hadduu sii dhaco ama sii bato dhibaato kalaa imaan karto. Marka wuxuu dhahay waa in dagaalka la joojiyaa si kumeel gaar ah intii xal laga gaarayo oo la dhexgal laisdhexgalayo ama loo soo ogaanayo ciladan meesha ka timid.
In kala laga wada hadlo.
Isla habeen hore xataa waxaa la dilay Matabaan ayaa laba qof lagu dilay oo ayagana markaas walaalo ahaa ayaa lagu dilay. Marka baasha Soomaalida qabiilka iyo wax maaragtay way ku dheeraysaa. Shabaabkuna waxay ogaadeen meesha keliya Soomaalida laga mari karo inay qabiilka
Inuu qabiilka yahay aada weyn.
Marka arrintaasna weli way jirtaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuudna weli wuxuu leeyahay dagaalanka Shabaab ayaa wax walba ka horeeyo, howlgalka hala sii wado. Isaga Dhuusamareeb iyo barnaamijkiisu ku laabtay. Waxaa dhici karta marka in dagaalku intaan isbedel deg dega oo keeno madaxweynaha hadduu Ilaahay rahaa.
Samayn doono. Ninkii ahaa Jenaraal Sheego arrintiisi mataa weli waa isku haystaa. Beesha Jarwad waxay leeyihiin far baa noo godan weli, jarnakana mata waa la dulmiyey, dhibaata lagu sameeyey, jarnimadiis iska badaaya, xitaa hadda waxaa dirta lagu xukumaya.
Horta waa run, ninkan lagu magacaabo General Shegow, horta arrimo badan oo isdaba marsanaa jiro. Waxyaabaha qaar dowladduna waa ku dulminaysaa, waxyaabaha qaarna waa wax saxa lagu haysto. Waxyaabaha dowladda ay ku dulminayso kale waxaa ka mid ah in ninkan generaalnimadiisa ay been tahay, taasoo kale waa ku dulminaysaa. Waxay kale ku dulminaysaa in lacago oo samaystay oo maxaa la yidhaha lacago dollar oo samaystay.
Dollar sameeyaa.
Ha, taas naftigeeda dulmi ee dowlad dul saaraysa waay. Dowladda iyo ninkan marka xaggee iska qabteen? Ninkan iyo dowladda waxay iska qabteen waqti Maxaa Cabdullahi Farmaajo waxay isku dhaceen, Sheegow iyo Farmaajo isku dhacay.
Sax.
Sheegow Farmaajo markay isku dhaceen, Sheegow wuu iskaga tegay waddanka oo waxaa waaye xag siyaasiya la iskugu dhacay, mogtahay. Wuu ka tegay, Uganda aaday. Isagoo Uganda ku jiro Madaxweyne Xasan Maxamuud oo soo galay. Xasan Maxamuud u yeeray, waxaa loo diray in Shabeellaha Dhex meel ka mid ah isagii ciidamadiisa inay ka howlgalaan. Sheegow wuu diiday. Laba mar, saddex mar madaxweyne erge usoo diray, saddexdii mar wuu diiday. Halkaa marka waxaa isku dhacay haddana mar labaad dowladdii Xasan Maxamuud. Marka horena Farmaajo isku dhaceen mogta, haddana waxaa isku dhaceen Xasan Sheekh Maxamuud iyo iyo asaga isku dhacay haddana.
Iyo asaga isku
Dowladda marka waa ka aamustay.
Dembi u raadsa marka.
Dembi marka kiisa ah marka la raadiyey, kiiski marka waxuu noqday meesha laga soo geli karo laba wiil asaga uu leeyahay wax isbaaro dhiganayso ayaa la qabtay. Labadii marka isbaaro dhiganaysa la qabtay, waxaa bilaabatay meesha isku dhaca ka imaada. Isku dhic markuu imaado, dagaal ayaa yimid, labada qoloba ciidamada iska dileen. Ciidamada la iska dila marka waxay noqotay in Sheegu guriga loo hareereeyo, Sheegu la yidhahdo soo dhiib. Isagana waxay sheegeen inuu marka isoo dhiib la yiri oo markaasi waa isdhiiba intuu yiri laba qofood oo dilay, midna oo dilay, midna oo dhaawacay, mid garabka xabad kaga dhacday, mid kalena dhuunta kaga sheego oo dhintay, sida ay sheegeen.
Inuu dad dilay.
Marka ninkaas la dilay oo Sheegu gacantiis ku dilo weliba, oo marka rasaasta la joojiyo, rasaas yaa lagu ridin aan dhahnay, kadib waxaa soo baxay la yidhi xaaskiisa ayadoo dhehaysa war xabadda ka joojiya ninkan ee dagaalka hala daayo, bis waxaan dhahna xabadda kuma rideen, ha soo dhiibo oo meesha carruura ku jirta yaa laga leena dhahda. Arrintaa marka waxay keentay Sheego inuu soo dhiibo. Sheego marka waxyaabahan kale ee lagu haystay iyo waxa la dul saaray marka laga gudbo, ninkaas oo dilay markii laga reebo, wax kaloo hadda oo Sheego oo caddeyn oo lagu haysto ama dhibaato kale ma jirto. Jenaraal oo ka been sheegay iyo lacag oo samaystay iyo waxa waa wax dusha laga saaraya, maadaama dowladka amar diido ku sameeyey, dowladdu way dul saaraysaa. Laakiin arrinta ah inuu nin dilay oo markaas gacantiis ku dilay, taas way qabsan kartaa. Annafsu binafsi, alla qof dilo, qof hadduu dilo waa la dilaa, waa sharciyan. Haddaysan qoyska ninkaas ka dhashay iyo asagu aana heshiinin, dil waa lagu xukumi karaa Sheego. Marka haddii la dhaho qof walba oo dembi geysto, waxaa waye Sheego waa jireer, waa la dulmina, beesha Hawiye dulmisay, Taa horta waa wax shaqeynaya maaha.
Taa ma jirta iyada meesha ka baxday.
Hadda kahor waxaa dhacday in la yidhaha Axmed Daaci, nin Abgaal ah oo haysta Madiina, in la weeraray oo lasoo xiray. Waxaa jira nin Cabdiwaal la yidhaha, beesha Hawiye dhashay, in la weeraray oo asagana lasoo xiray. Maxamed Dheer oo aad taqaana ninka Soomaaliya awood oo ku lahaa arkaysay in Sheekh Shariif oo xabsiga dhigay. Marka ma jirto qof si gooniya loo dulma. Raggaas oo dhan waa rag Hawiye ah, waa rag Xamar Muqdisho awood ku lahaa, haddana ayagoo miisaan leh oo siyaasiyiin ama macnaha xoog leh Ayaa la wada xiro.
Yaa la xiray.
Qaarkood guddoomiyaal degmo noqday, qaarkood duqa magaalada Muqdisho noqdeen, sida Maxamed Dheer oo kale.
Si fiican.
Marka dadka ay dheheen baasha waa qabiil iyo jareera loo socdo ma taale, waxa qofka lagu hayo inuu karbaxo waa dee Maxkamadda hadda cadaalad fali weysana ayaa dembiga iska leh.
Dembiga dowladnimada wey. Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan ku saafira barnaamijka muuqaal sheergareeye, saabtiinana la wadaag.